Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxa aan fariin isweydaarsanay macalimadda weyn ee Finland, magaceeda ma sheegayo, waa wadaadad. Waa gabadh caqli badan, maasha Allah. Waxa ay ku salaysnayd fariimaha ee aan isweydaarsanay Yuhuudda. Marka waxaan eegay oo aniga ay igu qaadatay dhowr iyo toban sano sida ay Yurub ku gumaysteen. Dadka badankiisu waxay u haystaan innaga kuwiina gumaystaba iyagu sii gumaysteen. Ka sheekee tusaale oo kale, innaga Ingiriiska wax weyn baynu haysanaa, Talyaaniga wax weyn baynu haysanaa, waayo wadan labadeena wadan bay gumaysteen. Marka reer Xamarkuna tiiba Talyaani baan hayno, waraa aboosta waaye, awowgii ayadii inay Talyaanigu bahdili jireen, dumarka kufsan jireen, waxaasoo dhan waa laga saaray. Haddii xitaa og yahay oo aad u xasuusiso, waxba kama gelin isaga, waayo Talyaaniga ayaa iska dhaadhiciyey taas. Innagana reer waqooyigana waa Ingiriiska, waa annagu Ingiriis waxba nagumuu samayn jirinoo halkaasuu iska teganaayo, dadka muu soo dhex gelin. Talyaaniga marka loo eego Ingiriisku u dhaamay, laakiin Ingiriiska laftiisu fusuq buu waday, laakiin reer waqooyiga way ku faanaan, ay annagu Ingiriiskaana sheegayo. Waka waa gumaysta. Marka maskaxda lagaa gumaysta waa sidaas. Maraykanku Yurub buu dhusuka haystaa, yacni haddaad usii fiirsato waxba waad la yaabaysaa. Maraykanku muxuu ku qabsaday jabitaankii Ingiriiska iyo Faransiiska? Halkay ku jabeen? Masar bay ku jabeen. Yaa jabiyey Masar? Waa qeybtii ugu weyneed ee jabkii ugu horreeyey Ingiriiska, lacagtiisu ay dhacday 1955-kii, laakiin jabku wuxuu soo socday 100 sano. Haddaan u naxariisto, wuxuu soo socday ilaa kun sagaal boqol iyo muxuu ahaye 20-kii. Yaa ka qayb qaatay? Ina Sayid Cabdullahi Xasan, alla naxariista. Jabitaanka ma oga, laakiin xabad xabad baad u qaadaysaa. Soomaalida maxay odhan jirtay? Ooda dhacamo sida u kala sarreeya baa loo qaadaa. Isagu wuu diiday markaa, waa qabka, waayo 200 oo sano Hindiya xaaraan ku haystay. Innaga waddankeena wuxuu yimi 1890-kii ayuu soo galay. Inyar buu kusoo galay markii hore, caawin buu kusoo galay, sida hay'adu imika ku joogaan oo kale ayuu kusoo galay. Markii dambena wuxuu kusoo galay masiixinimada iyo dadka, markii dambena sigaar ku keenay, markii tubaakada, markii dambena wuxuu keenay muxuu ahay sonkorta, baayac mushirka, ganacsiga. Deedna Soomaalida qaar baa yidhi, haa maya, tijaa waa la kala shaqaysto, bini aadamka waa inay kala shaqaystaano. Deedna kuwii saa lahaa markii dambena waxay ahaayeen kuwii la shaqaynayey isaga u basaasayey ciidamada uu ahaa booliiska. Ogow, ragga wuxuu xuri jiray dabagaab, diinta Islaamka uu kasoo horjeeday, cawradooda tusi jiray, booliis bay u ahaayeen. Dadka kasoo horjeedo keliya, qabiil keliya kasoo horjeeda ciidagalay ahaayeen, inta kale wala shaqaysan jiray. Muuse Carro wuxuu ahaa turjubaan bay u ahaayeen, Sacad Muusuu basaasiin bay u ahaayeen. Yani dadka qaar baa isonay imika. Anigu waxaan eegayo taariikhda oo cid qabiilka, anigu qabiilku diintiinu ka sarreeyaa, qabyaalad waad jeceshihiin, laakiin runtan sheegina, taariikhda wax loo dhigaa ma jirto. Markaad wax ka haysana waa inaad taariikhda soo qaado. Marka ina Sayid Cabdulle Xasan laba goor buu jebiyay, laba naxariistee. Mar saddexaadkii wuxuu usoo kaxaystay Isaaqa badankiisa, Warsangeliga, Dhulbahanta qayb ka mid a, Ogaadeenka qayb ka mid a, Ciisaha. Deedna waa markii uu jabay, ay Soomaalidu jabiyeen ina Sayid Cabdulle Xasan ciidamadiisii ay iska dhaadhiciyeen. Ilaa imika qaar baa ka dhadhacsan nin waalan buu ahaa. Isaga wuxuu Ingiriisku waxay isticmaalaan idaacadaha ay khatar ku yihiin ilaa maanta, ilaa maanta. Maraykankaa kasii khatarsan, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey Soomaalida waxa weeye waa nin waalan, maarmulla, waa nin idin leynaya, waraaquu dadka u tuuray idaacadaha Soomaalida, kuwa basaasiinta iminka BBC laanta Soomaali, Voice of America oo kale, Hargeysa Cable oo kale, University TV, kuwaasoo kale oo markaa yaraa ayaa dadka sii gaarsiiyey afkii ay fahmayeen. Nin waalan wuu idin dilayaa, Ingiriisku wuu idin difaacayaa.
Yani wuu iska dhaadhiciyey, yani nin tuuga ayaa wuxuu isaga dhigay miskiin. Waxa weeye libaaxii oo uu isaga dhigay laxdii, laxdiina laga dhigay libaax, xoolooyidii ka cunayaa, iska celiya dadka. Deedna kasoo horjeestay. Ilaa imika qaar baa aaminsan. Waxaasoo dhan waxaan usoo qabsaday inaynu ogaano halkay dhibaatada ka yuhuudda. Deedna see u qabsatay kuwa innagayna haysta, maskaxda inaga haysta? Waxay ku qabsadeen, meelay ka galeen. Kow, waxay ka galeen warbaahinta, idaacadaha waxaa loo yaqaano, ka BBC da u shaqeeya, ka Sky Newska u shaqeeya, ka ITV ga u shaqeeya, waa idaacadaha ugu waaweyn Ingiriiska, ka u shaqeeya CNN ta, ka u shaqeeya New York Timeska way iibsadeen, Washington Postka iyagaa iskale, muxuu idaacadaha yaryar ee Maraykanka iyagaa iskale. Dadka Maraykanka ee caddaanka ee Masiixiyiinta ah waa maskaxda laga qabsaday. Waxa kaloo ay lacag siiyeen ilaa iyo 50-meeyadii, 30-meeyadii kiniisadaha, ay yidhaahdeen Yuhuudda iyo Masiixiyiintu waa isku dad, Muslimka laga soo horjeedaa. Deedna ragga Masiixiyiinta ee baadariyiinta ee kiniisadaha ayaa baybaladii waxaa lagu qoray, ayay qoreen, iyagaa qoray, Yuhuudda qortay Masiixiyada, biblekii, buuggii Masiixiyiinta la qoray, Yuhuuddi iyo Masiixiyiintu ay walaala yihiin, ay Muslimkuna ay yihiin dad kaafiriina, dad kasoo horjeeda dadka. Iminka waxaan kugu iri waxay ka qayb warbaahinta. Ninka suxufiga kasoo horjeesta iyaga ee runta sheega ee ama Masiixiya ama cid kale ah way ka takhalusaan. Waxay ku daraan idaacaddaas ama waraaqda uu wuxuu qoro ayay ku diraan, ay ku yidhahdeen waa cunsuri, Yuhuuddu necab yahay, ha laga takhaluso. Lacag bay siiyaan, waa laga takhalusaa. Haddii taasi shaqayn weydo, isagay lacag siiyaan, qofkaasay lacag siiyaan. Haddii taasi shaqayn weydo, muxuu ahaayey, waxa ay ku sameeyaan wax kale oo maalin kale taasi. Idinkuna nimanka idaacadaha iyo kiniisadaha xitaa biblekii bay qoreen si ay iyaga Yuhuuddu dad fiican yihiin, iyagaa u qoray, gacantooda ku qoray, shirkada lacag siiyey wax daabaca, culimo wax akhrida lacag siiyey si ay Masiixiyiintu daabac. Waxaa loola jeeda dadka maskaxda laga qabsado. Kiniisad, idaacaddii iyo kiniisadii Soomaaliya. Saddex, waxay ka qabsadeen meelaha dhaqaalaha, meelaha sarifka, lacagta lagu sarrifo, shirkadaha waaweyn, waa kuwa kabaha sameeya, waa kuwa dharka sameeya, haddii Ilaahay ku rooye, waa kuwa warka soo jeediya, waa kuwa muxuu ahaayey, shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha bugaagta, wixii oo dhan adigu wixii alaali wixii dhaqaala ku salaysnaay oo dhanna way qabsadeen, ama iyagaa iskale ama iyagaa dusha ka xukuma. Saddex maaha. Ka afraadna waxa weeye waa jaamacadaha. Meelaha jaamacadaho keliya ma jaamacadaha inaga waxa la moodaya arday meel wax tago jaamacad baa kasoo baxay oo halkaa koofiyad loo xidho. Kaas maaha jaamacad, intaasoo keliya maaha. Meelaha wax lagu baaro, muxuu ahaayey, baxafiska lagu eego cilmiga, ama cilmiga diyaaradaha ahaada, ama cilmiga biyaha ahaada, ama cilmiga siyaasadda ahaada, ama cilmiga bulshada soo fikirtaada, cilmi nafsiga sida dadka maskaxda looga gumay, sidoo kale waxyaalahaas oo dhan, baaritaanka shaybaaryada jaamacadaha ay ku xidhayaan, waxaas oo dhan kuwaasna way qabsadeen. So warbaahinta, muxuu ahaye, kiniisadaha, dhaqaalaha iyo jaamacadaha. So afar igama haysid. Shanna waxaad ku darsataa meesha ugu liidata, laakiin Soomaalida ugu sarreysa ay Soomaalida u haysto, laga xukumo dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda ama dowladda, waa halka ugu liidata. Afartaa hore, war idaacadaha, weliba dhaqaalaha reer galbeedka, dhaqaalaha kow, idaacadaha laba, muxuu ahay, meelaha baaritaanka jaamacadaha iyo diimaha ayaa ka sarreeya siyaasad dowladda ka sarreeya. Intaa kala xukunta. Laakiin innaga Soomaalida dowladda wax weyn la Allah, annaga inankayga madaxweynuu noqday, wasiir baanu helay, wax weyn bay Soomaalida la tahay. Kuwaasna waxay qabsadeen. Imanka Ingiriiska oo kale tusaale kaaga soo qaadaya, waa Ingiriiska oo kaliya. Maraykankay ka jirta, Holland bay ka jirta, Finland bay ka jirta, Sweden bay ka jirta, laakiin Ingiriiska waa tusaalaha ugu fiican kaaga soo qaadi karo. Dad tan fahanto, wadamada kalena waad fahantay. Ingiriiska wasi ninka xildhibaanka golaha sare ugu jira Ingiriiska, golaha sare lama yaqaano, baarlamaan baa loo yaqaano, ee Yuhuudda kasoo horjeesta waxaa la keenaa qof iyagu ay wataan. Dadka wadadkeena waxay u haystaan dimuqrasiga wax weyn, dimuqrasiga waa la iibsaa. Qofba qofku ka lacag badan yahay, Qofba qofka uu ka idaacadii uu ka goyn karo intaasoo idaacadood goor laga soo sheegi karo, dadka way doortaan dadka Ingiriiska. Maraykanka sidoo kale, haddaad Ingiriiska fahanto kuwa kale waad fahmaysa. Ingiriiska ku ekay aan ku ekaano. Waxaa la keenay nin Ingiriis ah. Ingiriis maaha asalkiisa, waa Scottish, asalkiisa waa Irish, laakiin Scotland buu ku dhashay. George Galloway baa la yidhahdaa. Wuxuu ka badiyey 2012-kii, wuxuu ku helay si fiican, darajo fiican ku helay meesha Bakistaantu ay degtay, magaalada la yidhaha Bradford, waa waqooyiga Ingiriiska ayuu ku helay. Waxaa la keenay, Yuhuuddu keentay naag Bakistaana. Isaga meesha looga saara. Isaga maxaa looga saarayaa? Isaga waxaa looga saarayaa meesha, wuxuu qabay laba naagood oo Falastiiniyiina, mid muslimada aan filaya iyo mid masiixiyada. Falastiinta xuquuqdooda shida waxay yidhahdeen ninkan ma hayn karno oo nin aftahna, waa inaan meesha ka takhalusa. Yaa la keenay? Bakistaantay eegeen saa u eegay Yuhuuddu. Bakistaantu say tahay inaga qabiil bay tahayna waa qabyaalad, iyaga toodana waa magaalo magaalo. Magaaladii ay ugu badnaayeen waxaa la keenay naag Bakistaana oo waddanka ku dhalatay oo aan siyaasad waxba ka aqoonin, ta Ingiriiska aan waxba ka aqoonin. Badankooda dadka golaha sare oo Ingiriiska ugu jira, Maraykanka hadalkiisa badaaba, waxba kama yaqaaniin siyaasadda iyo taariikhda, waxba kama yaqaaniin. Waa qofba qofka uu ka badin karo, qofba qofka uu ka idaacad qofba qofka uu dadku ay dadka masaakiinta ariga Isxaaqa kana idin fiican la doorta, haye kanaan dooranaa bay iska odhanayaan. Marka ma fikiraan dadku, badankiisu ma fikiraan. Naagtii baa la keenay, naagtii baa ka saartay meesha, ka badisay. Waayo Bakistaantii ayaa lagu diray, brother aniga waxbay kama gelin, muxuu ahaaye, gabadhan aabbahay iyo iyada ayaa ka wada yimi magaalo Lahore, Karachi, Islamabad. Sidii naagtii markiiba waxay samaysay, waxay tiri Yuhuudda lamama arki karo, Falastiinta naga daaya, Falastiinta shaqo kuma lihi anugu, Yuhuuddan anigu mas-uul ka ahay. Yani tusaale ku tusiya, isagii meesha laga saaray, idaacad buu furtay. Markii dambe wuxuu soo sharaxay duqa magaalada London, nin Bakistani ka imika ilaa imika haysta, kaana Yuhuuddaa saaratay. Maalin kasta wuxuu ka hadla Yuhuudda waa in marka lagu yidhaahdo intaasoo kunoo ayaa la dilay oo Falastiiniyiina la dilay oo carruur ku jira, waa kumaad ba ka socda, wuxuu yidhahdaa waa iska dhacday, inaga laakiin waxbay nagama gelin, inaga waa inaan Yuhuudda difaacno. Waa nin Bakistaniya, waddankuunbuu ku dhashay, aabihii hooyadii masaajidkii. Brother, my son is a mayor of London, maasha Allah. Marka dadkaasaa ku jooga doorashada reer galbeed. Marka haddaad isleedahay Bakistaanto kaliya sidaasa, Carabtaa sidaasa, Carabta inkastay dhaanto dadka Soomaalida waa la mid Bakistaanta, iyaga waa qabyaal waxoodu. Ala inantii noogu horreysay Congress gasha, ala inankii ugu horreeyey ee gala golaha sare ee Finland. Labaduba inantaas iyada markii la doortay ka hor baan dadka u sheegay, aan ku iri waar gabadhaa iska ilaaliya, gabadhaasi diin shaqo kuma lahayn. Walaalkay oo iga weyn oo 60 jira, 60 jira baa igula dooday inanta maya iska daa, inantaa nabadgeli. 7 bilood ka hor kabacdi buu ogaaday, waar waxaad aad sheegaysay baa gabadha waa. Waxaa jira waddan Malaysia u dhow oo boqor haysto sunnihii. Boqorkaas sunnihii 2020-kii ayuu diinta raacay, khaniisyada mamnuucay, diinta Islaamku raacay. Qofkii ugu horreeyay kusoo booda iyada ahayd, tidii hala ganaaxo, cunaqabatayn waa inaynu kusoo rogno Maraykanka haddaynu nahay, cunaqabatayn kusoo rogno. Waa gabadha, waa ka Soomaalida way ogtay. Mar labaadkii waa kuwii haddana doortay iyadoo yar baa jira Habar Yoonis oo yar ninaan la dooday oo kuwa bidixda ahaa bariga khadkaan ka helay ninka bariga Finland tegay 2018-kii. Ninka khadkaan ka helay emailkiisa, aan dhowr goor wada doonay. Imanka waxa weeye duqa magaalada labaad ee Helsinki weeye, oon email yacni iskaga bedelay. Maxaa kaa galay? Ixtiraam laysma caayo, laakiin runtaad ku sheegayso isaguna uu isdifaacayo, aad ku qabanayso waxoo dhan. Ninkaasaa ku wareejiyey kursigiisii golaha sare, muu badinin. Deedna Soomaalida way faantay, TikTok, YouTube-ko. Ninkaas waa ninka calanka, waa nin Habar Yoonisa, waa reer Sugulle weeye. Wadaadada Daaroodka xitaa way wadaadka Daaroodka, wadaadka ugu weyn Finland Sugula la yidhaha, waa Daaroodka yaryar.
Wuu taageeray xitaa mid kaloo Cabdifitaax la yidhaha, isna wuu taageeray. Waa la wada taageeray. Qaarna qabyaad bay ku taageereen, qaarna magac bay ku taageereen. Aa u dhawaataanu ninka wax noqday siyaasadda wax weyn u haysana. Waxaan ku yidhi 2019-kii kuma taageerayaan ku yidhi anigu, waayo waxaad Hargeysa ka wada, Hargeysa basaasiin buu geeya. Gabadh Marika la yidhaahdo oo aan aqaano oon dariiqa ku kulmay, keligii kula kulmay, cidina may marin. 3dii biloodba waxaan joogaa bay igu tiri Hargeysaan tagaa. Waa sheeko kale taas, maalin kale waan ka sheekiyey, hore waan uga sheekiyey, muuqaalaan ka sameeyey. Ayuu taageeraa. Waxaa kaloo taageeraa calankii wuxuu kusoo sawiray calanka khaniisyada ee jeegaanta ayuu kusoo sawirtay baalkii Twitterka la odhan jiray xaaga la yidhaha imaka. Uu leeyahay xuquuqda khaniisyada yaa meel lagaga dhicin. Wixii oo dhan waa lagu wada taageeray. Xitaa 2 sano ka hor waa kii Ilaahay dhulka la gooyey, kuwii taageerayna waa kuwii Ilaahay iyagana meel kale ka soo galay. Marka Yuhuuddu gaalada innagayna haysatay dusha ka haysataa. Shanta meelood ay ka qabsadaan aniga kuu sheegay waxa weeye idaacadaha, muxuu ahaye, kiniisadaha, meelaha dhaqaalaha, xarumaha dhaqaalaha, jaamacadaha iyo siyaasiyiinta ama meelaha golaha dowladaha siyaasadda. Intaas shantada meelood bay ka qabsadeen. Siday ku gaadheen marka? Yurub way necbaayeen 70 sano ka hor, Yuhuudda waa la necbaa. Waxay ku gaadheen hami bay lahaayeen Yuhuuddu in ay adduunka qabsadaan, waayo waxay aaminsan yihiin buuggoodii hore. Qaar baa imaka muslimiina iska odhanay Ilaahay baa doortay. Ilaahay ku doortay waa dadkii saxsanaa ee hore. Haddina nacdasha markaad tirahdana way aamusayaan, waayo hadday nacdasha ay sheegaan, idaacadaha ka sheegaan, waxaa la odhanaya Allah muslimka Yuhuuddu neceb yahay. Marka waxay aaminsan yihiin iyago kuwaasay aaminsan yihiin, iyagoon xitaa diinta aaminsanayn. Iyaga yuhuudnimadoodu waa jir bay ka tahay, diinka maaha. Marka inay adduunka xukumaan bay aaminsan yihiin. Marka waxay markay wax bartaan, waxay u bartaan wax, laakiin xabad xabad bay ayay u qaadeen. Waqtay ku qaadatay iyaga, ciyaar ciyaar kuma iman halkaa. Hariya habeen carruurtooda Yurub iyo Maraykanka waqooyiga kuleeya markay wax bartaan, markay wax noqdaan, waa ina ay ku soo celiyaan. Xitaa dukaanka yare koonaha ku yaala waa inuu jaaliyada Yuhuudda wax siiyo. Marka iyagu halkaa waxay ku gaadheen karti. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay: wa tilka ayaamu nubaadiluhaa bayna annaas, wa tilka ayaamu nubaadiluhaa bayna annaas, ama waxay ahayd wa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxa aanu kala badbedelaa xukunka iyo xoogga dadka qaar, dadka qaarba maalin. Marka ismoodin inay markaa uu ku soo dhacay iyaga, waxa ay way soo balanbaleen. Falastiiniyiinta imaka waqti siiye, anaan ku huba, Falastiiniyiinta iyo Iiraanta waqti siiye. 50-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda looma gelayo, waayo marka dhibaatadu ku taabato, markaad hami leedahay, cid ku qaban kartaa ma jirto. Marka reer galbeedka innaga ina gumaysta ee magaca ina gumaysta waa Ingiriiska, waa Maraykanka, iyagaa dusha kasii haysta. Idaacaddooda waxaanay odhan lama sii odhan karo. Isweydii Hargeysa, codka Bariga Africa, Hargeysa ama Burco ka dhisan, sidee buu ku keenay wixii Yuhuudda Maraykanka magaalo madaxdooda Washington fadhidaa waxay yidhaahdeen Soomaali gus turjumo? Yacni maaha wax caqli lagu gaaro, waa wax qof aad hesho, dad masaakiina oon fikirayn aad hesho oo aan iska shaandhaynahayn wax. Marka waxaan haddaad wax kale aanad ka baran muuqaalkan, aniga waxay ku qaatay dhowr iyo toban sano cilmi baadhistiisa har iyo habeena. Wax kale haddaad ka baran, warka ka madax banaanow. Warka Aljasiira iyagaa xukuma, codka Bariga Afrika iyagaa xukuma, Universal TV iyagaa xukuma, Hargeysa Cable iyagaa xukuma, BBC laanta af Soomaaliga hadalkeeda badaa, Voice of America laanta hadab Soomaaliga,